Ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xilligan waxa uu ku dhex marayaa xuduudda u dhexeysa labadaasi maamul goboleed. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimashay dhaawac. Xogihii u dambeeyey dagaalkaas ayaa muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Maxaa xilligan kusoo beegay in dagaal uu ka dhex qarxo Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya? Khasaare intee la eg ayaa ka dhashay? Halkee ayuu dagaalka si gaara uu kaga socdaa? Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka inta aad daawanayso kuusoo gudbin doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan gaar ah la leh madaxweynihii hore ee dowladii kumeel gaarka ahee Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay kaga arrinsanayaan kulankooda? Muuqaalkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale muuqaalka intuu hawada ku jiro aad daawan doontaan madaxda ugu sarreysay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo afurwadeereedyo sameysanaya xilli qeybo ka mid ah gobolada dalkan ay ka jiraan abaaro daran. Xogihii u dambeeyay ayaa halkan kugu soo gudbin doona. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhigan baleelkan furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkanoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Faahfaahino kala duwan ayaa waxay kasoo baxayaan dagaal culus oo xilligan ku dhex maraya militariga Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ciidankoodii militariga. Dagaalka ayaa si gaara waxa uu kaga socdaa deegaanka Shidane oo ka tirsan gobolka Sanaaga, iyadoo labada dhinac ay isku adeegsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in labada dhinac ay soo kala gaarayaan gurmad tiro badan si dagaalka midba midka kale uu u rajeynayo inuu ka guuleysto midka kale. Wararka hordhaca ayaa waxay sheegayaan in dagaalka la isku adeegsanayo hub culculus iyo qoryaha darandooriga u dhaca, iyadoona rasaas xoogan laga maqlayo jiidaha hore ee dagaalka. Ciidanka Somaliland ayaa la sheegay inay dagaalka qaadeen, hase yeeshee waxaa iska caabin kala hortagay ciidanka maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasi oo sii hurisay dagaalka. Deegaanka Shidane wuxuu qiyaastii u dhow yahay magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, inkastoo aan si rasmi ah loo cadeyn karin xilligan khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalkaasi, maadaama xilligan uu dagaalka uu socdo, islamarkaana dadka deegaanka ay bilaabeen barakac xoogan, maadaama ay ka baqanayaan in dagaalku uu kusii fido deegaano ka agdhow deegaanka Shidane oo xilligan dagaalka culus uu ku dhex marayo ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Adeega isgaarsiinta ayaa gebi ahaanba laga jaray deegaankaasi, iyadoo adkaanaysa in xogihii u dambeeyay ee dagaalka ama khasaaraha dhabta ee lasoo tabiyo, maadaama adeegii isgaarsiineed gebi ahaanba la jaray. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in xiisada dagaal ay jiraan tuulooyin kale oo ka agdhow halkaasi, kuwaas oo dhammaantooda ku yaala isla gobolka Sanaag. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa waxaa lasoo warinayaa in subaxnimadii hore ee saakay ay ka bilaawdeen deegaanka Shidane, iyadoo dhaqdhaqaaqyadaasi ay cabsi ay ku abuureen dadka shacabka, ugu dambeynna uu sababay dagaal toos ah oo xilliganba dhexmaraya ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Lama oga ilaa hadda dagaalkooda waxa uu salka uu ku hayo, balse waa markii ugu horeysay oo bir Ramadaan ah ciidanka Somaliland iyo sidoo kale kuwa maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay halkaasi ku dagaalamaan tan iyo markii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya dowladda federaalk ee Soomaaliya ay aqoonsatay. Somaliland iyo sidoo kale maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya horey waxaa magaalada Laasacaanood ugu dhacay dagaal qaraar oo sababay dhimashada kumanaan kun iyo sidoo kale dhaawacyo kala duwan, iyadoo halkaasi sidoo kale ay ka barakaceen. Guushii ee markaasi ay ka gaareen magaalada ee Laasacaanood ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa ku guuldareystay in ay ka go-aan Somaliland inteeda kale, iyadoo sidoo kale Somaliland weli ay ku andacooneyso in qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland adhiraahda deegaanada maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ay Somaliland iyada tirsanayso. Wixii xogay kusoo kordhay ee la xiriira dagaalkan xilligan ka soconaya deegaanka Shidane ee gobolka Sanaag, islamarkaana u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, xogeyna xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana haddii aan aadno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan gaar ah Villa Soomaaliya waxa uu kula leeyahay madaxweynihii hore ee dowladii ku-meel gaarka ahe Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Odayaal ka agdhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa dhexdooda ku jira si ay waawaan ay u kala dhigaan, islamarkaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doonayo in laga dhaadhiciyo in uu fikirkii hore wax uu ka bedelo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhagan yahay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna arrintaasi uu si aada ugu soo horjeedo, islamarkaana uu diidan yahay hanaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wado arrimaha doorashooyinka. Kulankan oo si rasmi ah aan loo ogeyn waxyaabaha looga hadli doono, haddana waxaa la saadaalinayaa in looga hadli doono arrimaha doorashooyinka oo muranka xoogan uu ka taagan yahay xilli muddoxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dhow yahay, islamarkaana dalka la rabo inay ka dhacdo doorasho. Mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku kala aragti duwan nooca doorasho ee dalka ay ka dhaceyso. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu doonayaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradka dhankoodana ay diidan yihiin in dalka ay ka dhacdo doorasho qof ah, islamarkaana ay doonayaan in doorasho dadban islamarkaana ogol lagu yahay ay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho. Arrintaasi ayaa keentay in cirka isku sii shareerto khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya mucaaradka iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Shirka xilligan ka soconaya Villa Soomaaliya ee u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyihii kumeel gaarka ahayd, muuqaaladeena xiga ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Markana waxaana soo qabanaynaa madaxda ugu sareysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa magaalada caasimadda ee Muqdisho waxa ay hadba meel ay ku qabanayaan afur wadareed, iyadoona ay ka qayb galayaan mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xilli qeybo ka mid ah gobolada dalka ay ka jiraan abaaro baahsan oo ay u geeriyoonayaan dadka gaajo iyo sidoo kale haraad daran. Haddaba aaway naxariistii looga baahnaa dowladda federaalk ee Soomaaliya? Markii afur wadareedkaas la sameynayo waxay iska soo duubaan muuqaalo, iyadoo si aad ah loogu baahiyo baraha bulshada. Qalbiga ee dadku ay abaartu ay saameysay waxa uu noqonayaa xilligaasoo kale mid xambaarsan dareen gooni ah, islamarkaana dowladdii mas'uulka ka aheyd ay afurwadareedyo sameysanayaan, ayagana aysan xitaa la-yihiin biyihii ay cabi lahaayeen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre shalay waxa uu ka qayb galay afur wadareed, isagoona halkaasi ka jeediyey khudbad. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre in shaqsi Soomaaliyeed uu wax ka haleeyey amaba si ku talagal ugu sameeyey aysan jirin, isagoona madaxda agaasimayaashii sidoo kale guddoomiyaasha ugu baaqay in ay ka fogaadaan wax kasta oo musuq keeni karaa si caruurtooda aysan xaaraan ay u siinin. Hal mar waxaan isla daawanaynaa khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre.
Anigu hal un baan hubaa, qof Soomaaliya anoo og oo huba oo garanaya oo aan in la ii hoosgeliyo waruma hayee, laakiin anigoo og oo huba qof aan dulmiyey ma jiro, mana dulminayo. Ilaahay baan ka magangelaya. Waxay faran yihiin xogayaha iyo ku-xigeenkiisa iyo agaasimayaashana inaysan dadka dulmin. Dadka shaqaalahana waxaa laga rabaa iyaguna inayna dadka dulmin. Waxaadan lahayn haddaad raadiso waad dulminaysaa dadka. Haddaad been sheegto dadkaad dulminaysaa. Haddaad shaqaysan weydo, wakhtigaaga ku iman weydo, lacag xaaraanaad qaadanaysaa, contracti baad ku jirtaa. Marka waxaad qaadanayso waa inaad ogaatid waxay ku xisaabsan tahay saacadahaaga shaqada. Haddaad wax saacadaha shaqada aad waxaaga ku keeni weyso, ogow ilmahaaga xaaraan ha iska siin. Marka horta taas oga. Maxaa jira waxaan inagu wada qaadanno anoo hadda idinku odaysan, waxaynu ka soo aruurinaa hooyooyinkaas masaakiinta ee Soomaaliyeed ayaan ka soo aruurinaa. Marka yaynaan ku guban wayna mashaakil inoo keeni. Marka taana waa iga dardaaran. Waxaa la rabaa walaalaha tihiin fursadda ay xafiisyadu leeyihiin waa la isku bartaa. Berri waa laga bixi doonaa. Waxaa la rabaa in lagu walaaloobo, lagu saaxiibo, la isxaal ogaado, midka xanuunsan la ogaado, dhexdiina aad wax ka qabataan, haddaad wax ka qaban weydaan na soo gaarsiisaan. In ay takaaful ijtimaaciga iyo isla noolaanshaha iyo isu roonaanshaha inay meeshan ka muuqataa la rabaa. Oo intani hadda haddii ay way isku filan yihiin, waxay u baahan yihiin ma laha. Marka taasna ayadana waan idinkula dardaarmayaa. Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan idinka mahad celinayaa runtii dowladda shaqo badan bay qabataa. Xafiiskanina wuxuu u yahay udub dhexaad. Shaqooyinka ay xukuumaddu ku faanayso ee la qabtay ee aan qabannay waxaa udub dhexaad u ah xafiiskan. Xafiiskan markaan leenahay shaqada dadka qabta waa kuwan. Qof kasta levelku joogo iyo positionkuu joogo ayuu shaqada ka qabtaa. Marka waxaan rabaa in aan idinka mahad celiyo shaqadaas wanaagsan ee aada haysaan.
Ee aad qarankiina u haysaan, eed ummaddiina u haysaan, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin. Runtii raalli baa idinka nahay. Halkaa iyo dadaal. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan. Waxaan idin rajaynayaa idinka iyo awlaadiinna iyo ahalkiinaba caafimaad baan idin rajaynayaa. Bisha Ramadaan inay inoo dhalatay inagoo nabadaan idinku hambalyaynayaa. Ilaahay inagoo nabad ha inoo dhammeeyo, dembigeenana ha ku dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii aad daawatee muuqaalkaa dhamaysatay, aragtidaada inoogu reeb waxaa kaaga soo baxay qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysa ugu soo gaaro muuqaalkeenana, fadlan subscribe inoo dhigan baleelkana fursi ay kusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Ood ku mahadsanta daawashadaada.